Guddida Qandaraasyada Qaranka Somaliland ayaa maanta shaaciyey shirkadda ku guulaysatay tartanka loo galay gaadiid qaadi doona imtixaanaadka qaranka Somaliland, kuwaasi oo geyn doona gobolada dalka Somaliland. Madashani lagu shaacinayay tartankani ayaa waxaa goobjoog ku ahaa gudoomiyaha guddida qandaraasyada qaranka Somaliland, agaasimaha guddidaasi iyo mas-uuliyiin sarsare oo ka tirsan guddidaasi, iyo sidoo kale shirkadihii ka qayb qaatay tartankani. Ugu horreynba, gudoomiyaha guddida qandaraasyada qaranka Somaliland Nuux Maxamed Xuseen ayaa faahfaahin ka bixiyey tartankani.
Waxaynu u ballansanayn inaanu go-aankii kama dambaystahaa aanu idiin sheegno sidii loogu guulaystay qandaraaskii aynu saaka furannay 20-kii bishii afraad. Qandaraaska kirada loo doonayo, qandaraaska kirada gaadiidka loo doonayo Wasaaradda Waxbarashada iyo Sayniska, waxaa kusoo tartamay, sidayn horeba aynu u sheegnay, shan shirkadood. Waxaa ku guulaystay qandaraaska kirada Wasaaradda Waxbarashada KFG Group. Qandaraaska kirada shirkadda KFG muddo sanada ayay wasaaraddu ay heshiiska la geli kartaa. Maalinta uu heshiiska saxeexo ayuu sanadkaasi uga bilaabmaya haddii Alla ka dhigo. KFG waxaanu kula dardaarmaynaa in ay shaqo wanaagsan ay u qabato qaranka. Shirkadaha hadhay waxaan u rajaynaynaa nasiib wanaagsan.
Intaasi kadib, shirkadii ku guulaysatay tartankaasi, shirkadihii laga guulaystay iyo sidoo kale mas-uuliyiin ka tirsan guddidaasi ayaa iyaguna halkaasi ka hadlay.
Maanta waxaa la maxaa helay gari laba nin kama wada qosliso, kolleyba mid kiinunbaa heli lahaa. Waxaan leeyahay ka hela ugu duceeya, saas ashir ka helaysaane. Idinkana beri ka maalin gruubkeennan aan waxba helin iyo annagu waxaan ku ducaynaa in kuwa kalena soo baxaan.
Leh uu u hogaamiyey qandaraaska. Anuga dowlad kaab ahaan waanu hambalyeynaa shirkadii ku guuleysatay. Aad iyo aad u mahadsantihin.
Xuseen Tahar waxaan ahay shirkadda KFG ee mashruucan ku guuleysatay. Waxaan aad iyo aad ugu mahad celinayaa guddida qandaraasyada qaranka, guddoomiyaha guddida iyo dhammaan shirkadihii kale ee kasoo qayb galay tartankan. Tartanku waa dee barcad iyo bar madow, marba maalinba qof baa ku guuleysta. Marka iyagana waxaan rajeynayaa insha Allah sanadkaasi markuu naga dhamaado, sanadka dambena dee tartanka wuu jira. Marka waxaan idiin rajeynayaa dee nasiib wanaagsan.
Tartankii aanu kusoo tartanay guddida qandaraasyada ee saaka la furay, isla saakana la kala saaray, isla saakana la shaaciyey. Horta aad iyo aad bay u mahadsan yihiin guddidu. Wax alla wax cabatina iyo wax dhibaato oonu qabnaana ma jirto. Kun baa heli lahaa, kal hore anigaa qaatay, sanadkana KFG baa qaadatay. Wax alla wax aan ka qabaa haba yaraatee ma jirto.
Maxamed Jookar, Horn Cable TV, Hargeysa.
Mar kasta, meel kasta iyo si kasta u isticmaal adeegga Dhammays oo aad ka helayso internet iyo ku hadal aan xadidnayn. Ku shubo $1 oo keliya oo hel internet iyo ku hadal aan xaddi lahayn muddo 24 saacadood ah, ama ku shubo $20 oo hel internet iyo ku hadal aan xaddi lahayn muddo bil ah.
Inoogu shub mar kale Dhammays.
Waa maxay Dhammays?
Dhammays waa adeeg ku siinaya internet iyo ku hadal aan xad lahayn.
Ma heli karaa mid?
Kaga shubo *101# amaba *444#.